الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala na waafajiyey reerka muslimiinta in Ilaahay dartii ugu soo gurmadno annagoo wada nafteenna iyo maalkeennaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu maaragtay ay maanta ugu dambayso gurigooda dab ka kaco ninka walaalkeena Cabdinaasira ee ninka reerka iskale ah. Waxaa weeye dhibaato uma dhinna qof maanta gurigiisuu gubanayo, waad garanaysaa walaalayaal. Ninkani waa nin muslima weeyaan, dadka susubanna waa ka mid yahay. Masaajidka safka hore aan kusoo tukannay, maarata kusoo tukaday casirkii iyo maxaan ku idhahdaa maaragtay iyo duhurkiiba intaan la joogo, waa duhur iyo casr baan la joogay. Marka waxaan markhaati kahay ninkaa inuu ka mid yahay dadka maaragtay muuminiinta ah ee la imtixaamayo. Marka imtixaanka Ilaahay ku guuleeyo. Gurigaas aad arkaysaa saaka halkaa waxaa ka dhisnaa, ka leexaadar ka beer, halkaa waxaa ka dhisnaa buush baa ka dhisnaa ama qol ay ridaa ku xarooto. Saa awgeed waxaa weeye wax allaale wixii alaab yaallay bannaankaan dhoobnay, waan arki doontaan. Alaabtan aad arkaysaan waa alaab cusub weeye, bakeeriyaasha dariskaa keenay, dad muxsiniin alaabtan raashinka ayuu usoo dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo iyagana, khayr badan Allaha siiya, Allahna maaragtay qof walba wuxuu doonaya Allaha siiyo. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaan dadka ka codsanayaa walaalkay lambarkiisa ku qoran, lambarka meesha ku qoran aniga melihi, ninkaa walaalkaa iskale. Qofka doonaya inuu wax sadaqaysto, Ilaahay dartii wax ula baxo, waxaan ka codsanayaa ma ku baraarujinayaa inuu lambarka ninkaa uu leeyahay wax allaale wixii uu awoodo ku bixiyo. Maxaa yeelay waxaa waye qofkii maanta kurbo qof ka faydaahi, waxaa waye kurbooyinka qiyaamo ama dhibaatada qiyaamo Ilaahay ka faydayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaah noo naxariisto. Waxaan wax qof walba ka codsanayaa ninka Cabdinaasir ee walaalkeen inuu caawiyo insha Allahu tacaala. Dariska way wada fadhiyaan. Waxaan ayagana u sheegayaa walaalayaal, qofka muslimka waa la imtixaamaa. Waxaa weeye ninka ilmaha yaryar leh ee xaaska leh waxaa maaragtay ka gubaya guriga waa sixir wey. Sixirkaana maanta Ilahay inuu ka saaraan rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala markaan salaada ku maqnayn dabkii gurigiisa ka kaca inuu dab ugu dambeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahu aamiinta Ilaahi waa aqbalayaaye, ninka muslimka Ilaahu wixii ku dhacay Ilaahu dib dambe ha ugu soo celin Rabbiyo. Ilaahu ha ku soo celin Rabbiyo. Ilaah waada waddaa ha ku soo celin Rabbiyo. Ilaah waada waddaa ha ku soo celin Rabbiyo. Ilaah waada waddaa Ilaah ha ku soo celin. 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 Saaka ilaa hadda waxaan u joogaa Ilaahu dartaa baan u joogaa, waan maaragtay waan soomanahay, dartaa baan u qaylinayaa. Ilaahu Rabbi raxmaankiyow, Ilaahu ducada iga aqbal oo ninkaa masaakiinka Ilaahu dhibka qabsaday ummadda kale maaragtay Ilaahu ka badbaadi, isagana Ilaahu dib dambe ha ugu soo celin Rabbiyo. Marka walaal alaabta yar wuxuu maanta haysto gurigiisa yaallo, alaabtaasaa ka jirta iyo joodaryaal qolka yaallo. Soo istaag. Alaabtaa way walaalayaal aad arkaysaan. Dad muxsiniina ku sadaqaystay joodarigaas iyo joodariganba, maadaama waxay u yaallay oo dhan ay gubanayeen. Waxaan go'aansaday dharka iyo alaabta kulli sixirkaa ku jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro. Joodariga waa joodari cusub, kanna waa mid cusub weeye. Marka kanna waa qolkii kale wey, saakii way dhex yaallay alaabtii o dhan oo gubanaysa. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan waa taxliishii guriga lagu soo dhaqay. Halkan waa meeshii saakay uu dabka ka kacaya wey, meeshii saakay dabka ka kacayay, alaabtay ku gubanaysa weeye. Ilaahay baana mahadda iskale. Soo soco adaal, ka leexda, ka leexda, ka leexda. Gurigaas waxaa weeye maanta saasuu faaruq u yahay. Walaalkeen gurigiisii waa faaruq. Waxaan ka codsanayaa in ninka isaga loo soo kaalmeeyo, Ilaahay dartiina loogu soo gargaaro insha Allahu. Dariska iyo dadka maaragtay fiirsan doona insha Allah. Aawey waxa waa alaabta gurigiisa way walaal. Waxaad arkaysaan oo dhan dhammaan dad baa lagu qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa shaydaankii Waxaa waa joodariyaashii holcay weeye. Alaabta guriga ku dhex jirto o dhan waa tan, waa jiingadii lasoo dumeeyey guriga ku dhex taalay. Marka insha Allahu tacaala dab baanu ku qaban doonaa. Ii keen gaaska. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in reerkaas dhibkaa uu halkaa ka raaco insha Allah.
Saa sida bal hawsha shantay ka wareeg. Shantay hal mar bulu yira waa ku shidaniyo. Ark ark wareeg wareeg baalka wareeg.
وش كمت وش كمت.
Halkaas soo istaag. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu hanugu reerkaa ku soo celin, Ilaahu masaakiintaa ku soo celin, Ilaahu ha ku soo celin, Ilaahu ha ku soo celin, Ilaahu ha ku soo celin Rabbi. Ka carar marka, dhalooyin baa ku jira, waxbaa qarxaya, ka taga. Biyo noo soo diyaariya, biyo noo soo diyaariya ku shub. Ah. Biyo noo soo diyaariya, biyo noo soo diyaariya.